Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan, walaalayaal, baraarujinta ee runtii naftayda iyo nafihiinaba aan ku waanino, waxaynu ku soo qaadanaynaa iscaawinta ama in laysku gargaaro oo laysku naxariisto, ka dhibaataysan iyo kay u buuxdaba in layska warhayo. Waayo, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuu u gargaarayaa oo wuu la jiraa qofka walaalkii u gargaara ee waxtara. In badan baynu maanta arkaynaa dad beerka dhulka ku haya gaajo, qaar haraadan. Kuwa Ilaahay waxba uma waayin. Waxaa lagu eegayaa inuu u naxariisto ka ay haanta u buuxdo ama adduunka hayaa inuu u naxariisto. Sidaa awgeed, walaalayaal, wakhtigan dhaxamuhu jiraan ee maanta qarqaryada xooggii dalka ay ka dareen taagan tahay, waa inaynu isku naxariisanno. Markaynu dhulka iskaga naxariisanno oo aynu iskaga gargaarno dhulka hoostiisa, ayaa Ilaahay inoo gargaaraya. Keena dhibaataysan waa inaynu ka warhayno, keena gaajoonaya waa inaynu caloosha wax u gelinno, keena dhaxamoonaya waa inaynu wax huwinno. Taasaa Ilaahay noogu naxariisanaya, qof walbana uu muraadkiisa Ilaahay ugu fulinaya. Maanta, walaalayaal, dhibaatada jirta, qof waliba tiisu musaa ugu dhegsan yahay, tayadu yay baabiin, tii danta guud ayaa, walaalayaal, iskaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.